Warshad male oo ciidan male oo horumar male. Waxa caalamka inaga reebay waa tuugsi. Dhammaan Soomaali kuwii ugu caansanaa tuugsi bay usoo labistaan. Anaa kow ka ah kabtanka tuugsigana ahay. Nin waxaa yidhi dadka iska reebay waa tuug, iska reebi maayo. Tuugsadayaashaan idiin soo tirinaya, tuugsadayaasha TikToka. Khadiija Muller waa tuugsadaha ugu weyn. Koobadiisu lawyer bay leedahay. Toddoba Majeerteen, toddoba gabdhoodoo Majeerteen uu jeel ka dhigay. Koobadiisu lawyer bay leedahay, lamaba taabtaba. Khadiija Muller baa la yidhahdaa. 30 milyan baa lagu dhuftay, ilaa iyo hadda waa soo fadhiya. Koobadiisu lawyer bay leedahay, waaba lama taabtaanba, waaba lama taabtaanba. Okay, waxaad igu share garaysaan gabadha la yidhahdo Faarax Ciisho. Faarax Ciisho iisoo qabta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xaliyaha guud, lawyerka ummadda Soomaaliyeed baane. Anigu cadaali baan aniga, anigu alcadaali baa aniga. Cadaalad wallaahi inaanan qofna ka hilinaynin, oo bilaahi inaanan anigu qofna ka hilinaynin. Ilaahow adna waad aragtaa. Ilmaada reyaal, waxaan arkayey codad la leeyahay waa la soo qarxiyey iyo heblaa la keenay iyo kii kaleeta la qarxiyey, waxaa la saxantay. Idinku noloshiinnii tii ugu caansanayd hadda magaalada Xamar deeluusina waa gabar caana. Waxay halkaa la taagan tahay waa lay xantay, hoogayoo baay, waa lay xantay, Jaamac baa i xantay. Naa Jaamac waa nin qaxootiya, Jaamac waa nin qaxootiya. Asarbajaan waddan lay dhuhu jooga. Asarbajaan weligaa ma maqashay? Asarbajaan buu live ka soo galaa. Nin waalan baad leedahay wuu i xantay. Naa had inuu ku xantay iska daayo, tunku ku saaro, weliba waa ku xamaalan. Aayaroo bannaankaaga joog, gabadh baa tahay. Waan kuu jeedaa maalmahan waa dantay, waa dantay, waa dantay. Sababtoo ah Luusina markay tidhi Khaalid Muller suugiisa ha loo sujuuday tidhi, waaba naag gaalaba, subxaan Allah. Waxay tidhi Khaalid suugiisa ha loo sujuuday tidhi. 500,000 buu ku dhuftay. Qof baahan gob ma aha. Ilaah Maxamed Siyaad Barre ku naxariiso, Maxamed Siyaad Barre ilaah ku naxariiso. Ereyga isaga laga qoray, qof baahan gob ma ahee gun weeye buu yidhi. 500,000 baa lagu dhuftay. Saa tiri dadna suugiisa ha loo sujuudo. Horta Luusina iskaga fogaada, waa gabadh dhaqankeedu aan wanaagsanayn. Gabdhaha dhaqanka xun hala takooro. Hadda labadii gabdhood ee Nicki Minaj iyo tii kaleeto oo kiyaalayaasha horta jeel baan dhigay. Waxaan la dagaalaba, waxaan la dagaalaba. Horta jeelkaan dhigay labadii gabdhood ee Nairobi joogay. Horta way xidhan yihiin. Carruur yar yar oo isballansatay baan arkayay oo isu siigeynayso, beerka iska garaacaysa oo kala kicinaysa. Maalin dhoweed gabadh yar baa la ii soo diray aniga, 6 jir ah, 6 jir. Maxaa taleefonka u gaday? iPhone 15 Pro Max bay wadataa. Waa 7 jir. Nin Maraykan joogo aabbaheed leeg bay u kala kicinaysaa. Waan eegay, saa waxaaba u furanba the service of kaadi, qaybta kaadida unbaba u furanba. Qaybtii kaleeta maba lahaba. Golof ma dhigan karto, daruur ma laha, dubbe ma laha, waxba ma samayn karto. Times five ha ku sheegin, eber weeye. Kaadida qaybta servicekaas unbaa furan. Oday weyn oo aabbaha leeg baa dambaajinaya. Ilmaada reyaal, waxaan horumarka la gaadhi laanahay isma caawinno, sadaqa ma baxsanno, salaada ma tukanno, Ilaahay kama cabsanno. Soomaaliyey, waddankeenna aa u laabanno, qaxootigii inaga saara. Axmed Madoobe halkaasuu kalluunka iska cunaya. Adeerkay weligii iyo allihii $1 ima siinin aniga Axmed Madoobe. War qabiil wuxuu tara ma laha, waa adeerkay. Badda waxaa weeye biyaha webiga iyo biyaha badda meesha iskaga daraan kalluunka laga helo Axmed Madoobe cunaa. Soomaaliya waxaaba qadeeyaba Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Deni baa qadeeya. Dhalinyartiyaa u maqan, dhalinyartiyaa u maqan. Dhalinyaradii qabiil baa waxaa loogu sheegay dhegta ahay, adi reebel baa tahay, calankaaga waaka, adiga Abgaal baa tahay, kan waaka. War hooy jooga,